Qulubta magaalooyinka waaweyn ee dunida waxaa ku jira sheekooyin iyo meelo ka duwan goobaha caadiga ah, oo qaarkood mugdi iyo qarsoodi ay huwan yihiin. Mid ka mid ah meelahaas ugu cajiibsan uguna murugsan waxay ahayd Kowloon Walled City oo ku taalay bartamaha Hong Kong, taasi oo aanu u dhisnayn si qorshaysan, aanu xukumin sharci rasmi ah muddo dheer, oo ay ku cidhiidhsanaayeen tobanaan kun oo qof. Magaaladani waxay ahayd adduun gaar ah oo ka go'an hareeraheeda, dhisme taagan oo ka markhaati kacay awoodda la qabsiga dadka iyo nolosha sidii ay iskaga badbaadin lahayd jawiyada aan caadiga ahayn. Asal ahaan, magaaladani ma ahayn wax ka badan saldhig ciidan oo ay Shiinaha lahaayeen qarnigii 19aad. Waxa ay ahayd meel muhiim u ah difaaca xilligii gumaysiga Ingiriiska uu ku fidiyay Hong Kong. Si kastaba ha ahaatee, markii uu Ingiriiska la wareegay dhulka ku xeeran magaaladani, waxa ay noqotay goob muran badan dhaliyay oo ahayd dhul aan cidna lahayn inta u dhaxaysa Shiinaha iyo Ingiriiska. Natiijadu ma jirin dowlad si buuxda u maamuleysay, taasina waxa ay keentay in ay noqoto meel ay ku soo ururaan dadka saboolka ah iyo kuwa sharciga ka cararaya iyo ganacsiyada aan rasmiga ahayn. Sannadihii xigay, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dad badan ayaa u soo guuray iyagoo ka raadinaya hoy iyo fursad, sababtoo ah sharci la'aanta iyo kormeer la'aanta. Dhismuhu waxa uu bilaabay inuu si aan kala joogsi lahayn kor ugu kaco. Dadku waxa ay dhisanayeen dabaqyo dabaqyo kale dul saaran, iyagoo isticmaalaya qalab kasta oo ay heli karaan. Natiijadu waxa ay noqotay dhismo isku xiran oo ciriiri ah, lehna waddooyin ciriiri ah. Gudaha waddooyinkani waxay leeyihiin hawo yar oo iftiin ah, taasi oo gaaraysa dabaqyada hoose. Waxay ahayd muuqaal aan caadi ahayn oo u ekaa inuu ka soo go'ay sheeko khayaali ah ama filim mustaqbal ka sheekeynaya oo mugdi ah. Nolosha gudaha magaaladu waxay ahayd mid adag oo ay ka buuxaan caqabado badan. Fayo-qabka iyo nadaafaddu ayaa aad u hooseysay, iyadoo musqulaha iyo bulaacadahu ay ahaayeen kuwo aan habaysnayn. Leyrka iyo biyaha waxay badanaa ahaayeen kuwo sharci darro ah oo laga soo xaday meelaha u dhow, maadaama uusan jirin booliis si joogto ah u shaqeeya gudaha magaaladani. Inkastoo ay xaaladahaasi adag ay u maraysay, ma ahayn oo keliya meel mugdi ah, waxay sidoo kale ahayd meel bulsho adag oo isku xiran ka samaysantay. Dadku waxay samaysteen habab ay wax ku qabsadaan, ganacsiyo yaryar ayaa ka dhex jiray, waxaana jiray dareen ah in ay yihiin hal beel. Dukaamo yaryar, makhaayado, xitaa goobo caafimaad oo sharci darro ah ayaa ka dhex shaqayn jiray gidaarada dhexdooda. Dadkii ku noolaa waxay la qabsadeen jawigii ciriiriga ahaa iyo mugdiga, waxayna heleen habab ay noloshooda ku sii wadaan. Carruurtu waxay ku ciyaari jireen waddooyinka ciriiriga ah ee korka sare, halkaas oo iftiinka qorraxdu ay ka soo gaari jirtay. Halka shay oo u gaarka ahaa magaaladani waxa uu ahaa makaaniisanka ilkaha oo badan oo halkaasi ka shaqayn jiray, sababtoo ah sharci la'aantu waxa ay ku shaqayn jireen ruqsad la'aan, iyagoo bixinaya adeeg jaban oo ay dadku aan awoodda lahayn awoodi karaan. Tani waxay ahayd tusaale cad oo muujinaysa sida nolosha gudaha ay u abuurtay habab iyo adeegyo u gaar ah oo ka baxsan nidaamka casriga ah. Dhammaadkii qarnigii 20aad, dowladaha Shiinaha iyo Ingiriisku waxay ugu dambeyntii ku heshiiyeen in la dumiyo magaaladani. Go'aankan waxa uu sabab u ahaa xaaladaha nolosha ee liitay, heerka sare ee dembiyada, iyo khatarta dhismaha oo burburaya. Inkastoo ay jireen dad doonayay in la ilaaliyo maadaama ay tahay taariikh gaar ah, dadku badanaa waxay aqbaleen in ay tahay lagama maarmaan in la dumiyo. Sannadihii 1990-meeyadii, dadkii ku noolaa magaaladani waa la raray.
Waxaana bilaabmay hawsha duminteeda. Hawshu waxay ahayd mid adag sababtoo ah ciriiriga iyo isku xirnaanta dhismaha. Markii ugu dambeyntii la dhameeyay meeshii ay ku taalay magaaladu, waxaa laga dhisay beerta Kowloon Park oo ah beer qurux badan oo xusuus u ah taariikhda goobtan. Qaybo ka mid ah aasaaskii hore iyo walxaha qaar ayaa lagu dayacay beerta si ay dadku u arkaan wax yar oo ka mid ah waxa ay ahayd magaaladaasi gaarka ah. Magaaladani waxay u ahayd mid cajiib iyo soo jiidasho leh sababo badan dartood, kuwaasi oo ka dhigay meel aan caadi ahayn oo ka duwan meelaha kale ee dunida. Midda ugu horeysa ee ka dhigtay mid cajiib ah waa in muddo tobanaan sano ah aysan si buuxda u hoos tegin maamul Shiine ama mid Ingiriis ah. Tani waxay abuurtay jawi sharci la'aan ah oo u oggolaaday in ay ku korto si aan habsanayn. Fikradaha ah meelaha aad u ballaaran oo ay ku nool yihiin tobanaan kun oo qof oo aan haysan booliis, sharciyo dhisme ama nidaamyo caafimaad iyo fayadhowr oo rasmi ah, waxa ay ahayd wax la yaab leh oo aan caadi ahayn. Sidoo kale, waxyaabaha cajiibka ka dhigay waa ciriiriga xad-dhaafka ah. Waxa ay ahayd meesha ugu ciriirisan dunida wakhtigaas la joogay. Dhismayaal isdul saaran, waddooyin dhuudhuuban iyo dad aad u tiro badan oo ku nool meel aad u yar waxa ay abuurtay muuqaal iyo jawi aan meel kale laga helin sida ay dadku ugu noolaan kareen oo shaqaysan kareen iyo inta xitaa bulsho ay ku dhisteen ciriirigaasi xad-dhaafka ah waxay ahayd arrin dad badani ka yaabisay. Dhismaheedu ma ahayn mid la qorsheeyay, laakiin waxa uu ku yimid baahi iyo isku halayn. Dadku waxa ay dhisanayeen wax kasta oo ay awoodaan, iyagoo buuxinaya meel kasta oo bannaan. Taas darteed, waxay noqotay hal dhismo oo weyn oo isku xiran, oo leh marinno iyo jidad aan caadi ahayn oo dhex mara. Dabaqyada hoose waxa ay ahaayeen kuwo mugdi ah oo aan iftiin lahayn, halka dabaqyada sare ay gaari jirtay qorraxda. Waxa uu ahaa xaasid dhismeed oo aan la mid ahayn. Inkastoo ay ka jireen dhibaatooyin badan sida dembiyada iyo nadaafad xumada dadka ku noolaa iyo nadaafad xumada, haddana dadka ku noolaa magaaladani waxa ay samaysteen bulsho gaar ah. Waxa ay isku halayn jireen midba midka kale, waxa ay furteen ganacsiyo yaryar oo aan rasmi ahayn, waxa ayna heleen habab ay noloshooda ku ilaashadaan jawi aan dawladdu taageerin. Dareenka bulsho ee ka dhex jiray adkeysigaasi waxa uu ahaa arrin dad badani soo jiidatay. Waxa ayna ku taalay bartamaha Hong Kong oo ahayd magaalo casri ah oo habaysan oo ay Ingiriisku maamulayeen. Farqiga u dhexeeya magaalada casriga ah ee hareeraha ka ahayd iyo adduunkan ciriiriga ah, mugdiga ah, haddana sharci la'aanta ahi waxa uu ahaa mid aad u weyn oo indhaha qabanayay. Waxa ay ahayd sidii laba adduun oo kala duwan oo isku meel ku wada yaala. Taariikhda gaarka ah ee magaaladani waa nolosha adag ee gudaha ka jirtay iyo duminteedii ugu dambeysay ayaa ka dhigay sheeko dhab ah. Waxa ay ahayd meel dhab ah oo u muuqatay mid khayaali ah, taasi oo ka dhigtay mid ku habboon in laga sameeyo filimaan, lagana qoro buugaag iyo sheekooyin kale. Sababahaas oo dhan ayaa ka dhigay Kowloon Walled City meel aan caadi ahayn oo isugu jirta cabsi iyo cajaa'ib, mugdi iyo adkaysi, taasi oo si qoto dheer u soo jiidatay dareenka dad badan oo dunida daafaheeda ah. Inta qof ee dhabta ah ee ku noolaa magaaladani tahay in si sax ah loo ogaado, sababtoo ah ma jirin tiro koob rasmi ah oo laga sameeyay gudaha. Si kastaba ha ahaatee, qiyaasaha ugu badan ee la aaminsan yahay waxa ay sheegayeen in dadku ku noolaa xilligii ugu badnaa ka hor intaan la duminin 1990kii ay gaarayeen ilaa 50,000 oo qof. Tiradaas oo ahayd mid aad u badan marka loo eego baaxadda yar ee dhulka ay ku fadhiday, qiyaastii 2.6 hektar ama 6.4 acres, taasoo ka dhigaysay mid ka mid ah meelaha ugu ciriirisan dunida.
Kowloon Walled City waxay ahayd wax ka badan ururinta dhismayaal ciriiri ah. Waxay ahayd tusaale nool oo muujinaya sida ay dadku u abuuri karaan bulsho xitaa jawiga oo aad ugu adag. Waxay ahayd astaan ka turjumaysa iska caabinta, la qabsiga iyo sidoo kale caqabadaha ka dhasha maamul la'aanta iyo saboolnimada. Inkastoo jidadkeedii la dumiyey, haddana sheekadeedii waxa ay sii nooleysaa quluubta dad badan, iyada oo xusuusinaysa in xitaa meelaha ugu mugdiga badan ay ka bixi karto nolol, bulsho iyo qaabkeeda gaarka ah, quruxda iyo qaabkeeda gaarka ahaa. Waa sheeko cajiib ah, waana mid ka mid ah, waa halyey ka mid ah magaalooyinka ubax ka soo baxay mugdiga oo weligii aan la ilaabi doonin.